Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Faahfaahino ka soo baxaya waxa ay siday diyaarad shalay ku dhacday deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud.
Banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya oo ka dhacay qeybo badan oo ka mida magaalada Muqdisho.
Madaxda ugu sarreysa dalka oo ka qaybgalaysa banaanbax ka dhacay Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo faragelinta Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya kala hadlay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika.
Magaalada Lascaanood oo laga wado waanwaan lagu xalinayo dagaal beeleed dad badan ay ku dhinteen oo shalay ka dhacay duleedka Lascaanood.
Golaha guurtida Somaliland oo la sheegay inay wax kabedel ku sameeyeen xeerka doorashooyinka Somaliland.
Magaalada Garowe oo ay ka socdaan diyaargarow loogu jiro caleemasaarka Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa oo maanta si rasmi ah ula wareegaya xafiiska.
Maraykanka iyo dowladda Qatar oo ka shaqeynaya in mar kale Xamaas iyo Israa'iil ay isdhaafsadaan maxaabiis.
Golaha ammaanka oo dalbaday in Xuutiyiinta Yemen ay joojiyaan weerarada Badda Cas ay ka geysanayaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, wadajirna waxaa uu akrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya waxa ay siday diyaaradii shalay ku dhacday deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warbaahinta dunida ayaa siyaabo kala duwan waxay uga qoraysa xogta diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo shalay gelinkii dambe ku dhacday meel u dhow deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ka taliyo. Diyaaraddan oo Qaramada Midoobey leedahay lana socdeen saraakiil Soomaaliya ajaaniba ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan waxa ay siday markii ay degaysay. Wargeys ka soo baxa dalka Hindiya oo la yidhahdo The Times of India ayaa maanta qoray in diyaaraddu ay waday hub loogu talagalay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug. Wargeysku waxa uu sheegay xogta inuu kasoo xigtay saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay oo aqoonsiyadooda la qariyey. Warbaahinta reer galbeedka qaarkood ayaa iyana soo xiganaya saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxa iyana ay sheegeen in diyaaraddu ay siday daawooyin loogu talagalay ciidamada dowladdu, qorshuhuna uu ahaa in ay dhaawacyo soo qaado. Waxaan ilaa hadda aan la ogeyn waddamada ay u dhasheen ajaanibta diyaaraddan la socday. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in weli xogta diyaaraddan ay baaris ku wado, hase ahaatee waxay xaqiijisay in diyaaraddu ay degtay kadib markii cilada ay ku timid. Diyaaradaha noocan oo kale ah oo Qaramada Midoobey leeyihiin ayaa furimaha dagaalka ee dalka geeya sahayda ciidamada, waxaana ay magaalada Muqdisho usoo qaadaan dhaawacyada iyo meydadka askarta Soomaalida. Ururka Al-Shabaab oo maamulo deegaanka diyaaradani ku degtay weli kamaysan hadlin dhacdadan. Hase ahaatee warar aanu helayno ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay diyaaradda dabqabad siiyeen oy gubeen.
Mahadsanid Burhaan. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo damaca Itoobiya ayaa maanta ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ka qayb galay banaanbaxyada ka dhacay Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramay.
Waanu u dhimanaynaa ilaa annagoo salaadiintii dalka ah iyo waxgaradkii. Haddii Itoobiya ay faraha nagala bixi weydo, waxa weeye dirayskaannu u xidhanaynaa, annagaa hoggaaminaynaa ciidamada, waxa weeye xoraynayna baddayada iyo berrigayaga.
77-kii waad ogeed, idanka adduunku u yeerta, unnaga cidna uma yeedhan. Haddana haddaan isdirirno saas bay noqonaysaa.
Waxaa Muqdisho iskugu soo baxay dadkii ugu badnaa abid, kuwa oo dhigayay dibadbax ka dhan ah damaca Itoobiya kaga jiro biyaha Soomaaliya. Arday, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasi, haweenka qeybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa maanta si weyn uga soo baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa maanta xirnaa ganacsiyada waaweyn iyo kuwa yaryar ee Muqdisho, waxa ayna taas muujinaysaa sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu midaysan yihiin diidmada damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya kaga jiro. Laamaha ammaanka dowladda qeybahooda kala duwan ayaa aada u sugaya amniga caasimadda iyo dadka ballaaran ee iskugu soo baxay dibadbaxa lagu diidan yahay heshiis beenaadka Addis Ababa la sheegay inuu ku dhex maray maamulka Somaliland iyo weliba maamulka Itoobiyaanka.
Waa ereyada ay ku celcelinayeen shacabka Soomaaliyeed ee maanta iskugu soo baxay magaalada Muqdisho, waxaana dadka ka muuqanayay shucuur aad u weyn, taasi oo keentay in ay dareemi waayaan cadceedda ay taagnaayeen.
Inaynu uga tagno Itoobiyaan ama ardul Xabash. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin uga diro Muuse Biixi. Haddii aanu nahay dadka reer Somaliland ama gobollada waqooyi, waannu joognaa Muqdisho, xaggaana waannu joognaa. Haddaad maanta aad abkii isirkii Soomaalinimo aad noogu beddeshay inaad Orob noogu abtiriso oo aannu kaa dhegaysannay, oo aad mar labaad haddana aad tiri waxaan idigu aqoonsan doonaa dhulkiinnii baan idigu aqoonsan doonaa. Waxaan ku weyddiinayaa Muuse, aqoonsiga iyo isirnimada iyo maa horreeya? Dhulka iyo aqoonsiga iyo maa horreeya? Dadkan reer Somaliland Ilaahay baa aqoonsaday. Aqoonsi kale ay kaaga baahan yihiin haba yaraatee ma jirto. Ma waxaad ugu tala gashay sidii reer Binu Israa'iil inta aad qaaddo inaad bariga dhexe aad u geyso? Ilaa waxaannu aragnaa Muuse, waxaannu kugu naqaannay dadcun ee dadcun kugumaannaan aqoon. Balse waxaan ballan kuugu qaaday, haddii Xabashi waddankayga aad ugu tala gashay inaad u xalaalayso, aqsimu billaah, anigaa calankaa ka taagi doona Hargeysa, qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona. Muusow, haddii ay siyaasiyiinta ama dadka reer Somaliland ay kugu daawadeen waddanka burburkiisa iyo baabi'iisa, annagaa lexla jecelo kale, annagaa doonaynaa. Waxaannu doonaynaa oo aannu ka dagaalami doonnaa oo aannu dhiigga iyaga u qubi doonnaa inaanan taaka ka mida badda Soomaaliyeed aan Itoobiyaan loo xalaalay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan arkaa shacabka Muqdisho oo cadceedda u taagan oo darayn muujinaya jacaylka ay waddankooda u qabaan. Waxaa maanta ii muuqata inay iiga lex jecel badan yihiin dhulkayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku isma nabca, siyaasi dana gaaralaa ummadda hortaagan.
Ka soo hor jeedno baddayada la doonayo in baabal khiyaamo lagu qaato. Haddaannu nahay shacabkii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo haweenkii ummadda Soomaaliyeed, waxaannu ka soo hor jeednaa waxa weeye Itoobiya khiyaamaday waddo iyo waxaweeye boobkay waddo. Waannu cambaaraynaynaa. Dhulkayaga taaka kama oggolin. Ciddii ku soo xadgudubta waannu la dagaalamaynaa. Waxa weeye Itoobiya waa cadowga koowaad ee waxa weeye Soomaali. Waxa weeye waa ogtiin 100 sannadood baddeennaasay doonayeen. Ilaa Ingiriiskii markuu dalka haystay waxay yidhaaheen baddayada baddaana sii. Ingiriisku wuxuu yidhi saambaa wax laygaga qoray axdii badda idin siin kari maayo. Maanta oo uu haysto nin waxa weeye shilimaanta qiimeeya oo annagu aanu doorannay, aanu islahayn maamul goboleedkaasi ha gaadhsiiyo dowladnimo. Waxa weeye taasaa wuxuu siistay shilimaan iyo diyaaradaha inuu sheer ka galo. Taasina waxa weeye kuma raacsanin, waannu ka soo hor jeednaa, waannu cambaaraynaynaa, naguma matelo. Badda waxaan iibin karin, waxa weeye Muusaan iibin karin. Inaannu iska celinayno, meel uga soo wada jeesanayno haddaannu nahay Soomaali. Baddaasna iyo dal iyo dadna Soomaali ma wada laha. Soomaali waa walaalo. Cidda kasta loogu sheekaynayo cid gaarabaa baddaa leh, cid gaarii ma lehe, Soomaali oo dhan baa leh. Waannu u dhimanaynaa ilaa annagoo salaadiintii dalka ah iyo waxgaradkii. Haddii Itoobiya ay faraha nagala bixi weydo, waxa weeye dirayskaannu u xidhanaynaa, annagaa hoggaaminaynaa ciidamada, waxa weeye xoraynayna baddayada iyo berrigayaga. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyiyo gobollada dhexe jooga, annagu waannu soo baxnay, dareenkayagii baannu muujinnay, waxa weeye awooddeedii baan muujinnay. Waa inaad soo baxdaan, waxa weeye dareenkiinna muujisaan, waxa weeye awooddiinna muujisaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaaliyey tooso.
Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo. Waa diidnay baddani in la iibiyo, waa diidnay baddani in la iibiyo. Ani magacaygu waa Malaaq Ibraahim Alcali. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa isugu kaayo mid ah gabadha Raas Caseer arigu ku raacdiyo midda Raas Kambooni arigu ku raacdo laxjaaladoodaana hayso.
Muuse Biixi Cabdi, waxaan rabnaa haddii dhul la iibiyey lagu helayo kursi, markaa ka hor Itoobiya kursi ha lagaaga dhiibo horta soo baroway. Midda kale, markii Ciise la baabi'inayo oo Oromada lagu aadiyey, maxay ahayd oo Anfarta lagu aadiyo oo hubka lagu aruurinayo in loo soo socdo meeshaas, annaga waan ogeyn. Ninkii wax ugu ogaa kaan wax ogeynna ma ogaan doono. Muuse Biixi, Soomaaliya dadka kala gooyey baad ka mid tahay oo burburka sababay. Raggii iyaga ahaa iyagoo dhan way ka shallaayeen. Cabdulaahi Yuusuf Maxamed afkiisaan ka hubaa, haddaan moodayo sida tan dowladdaas lama diriiri lahaan. Jenaraal Aydiid baan afkiisa ka hubaa, dowladdayda ma burburin lahaan haddaan saan moodayo. Adiga weli ma tawbakeennin, waa kuu jeednaa. Dhulka Soomaaliya ha kaa badbaado, dhulka Soomaaliya ammaan ha kaa helo. Cimrigaagu wuu dhammaaday, waad dhimanaysaa. Wixii aad aruurin lahayd xaarana waa haysataa. Bannaanka mar baan ku leenahay Muuse Biixi Cabdi adiga.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in marnabo aysan u suurtoobi doonin faragelinta qaawan ay Itoobiya ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna arrintaasi kala xisaabtami doonaan.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan. Ma aqbalayaan, ma oggolaanayaan in taako ka mid ee dalkeeda la iibsado. Soomaaliya iib ma aha, baddeenna iib ma aha, dadkeennu iib ma aha, dhulkeennu iib ma aha. Meel kasta oo ay joogaan, ama dalka gudihiisa ha joogeeno ama dibaddiisa ha joogeeno, ma jiro qof Soomaali ah oo oggol in dhulkiisa ay ajnebi qabsadaan ama ay qaataan. Waa u soo halgameen, waa soo xoraysteen, waa dalkoodii. Maantana yeeli maayaan in ama la iibsado ama la xaraasho ama ajnabi uu qabsado, yeeli maayaan. Waa kuwa carruurtii iyo mustaqbalkii dadka dalka Soomaaliya iska lahay.
Soomaali baa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, la iskamana dhiibo. Dhagarqaba Abiyo, adaa dhimatay oo dhaawac baa tahaye. Baddeenna, dhulkeenna, cirkeenna, ciiddeenna ma qaadan karo Muuse. Waxaan leeyahay Muuse waa ku dulkuftay, siyaasaddii waa ku fashilantay, ka fadhiiso. Waxaan rabaa inaan u sheego Abiy Axmed, Tigreega heshiis lama tiid, oo Xabashida heshiis lama tiid, oo Elatalaya sacankaa lama dhexeeyo, oo Soomaaliya sacankaa lama dhexeeyo. War hoy joog, war Canfarta qaaraan ku rabin, Oramada qaaraan ku rabin, ha isku gubin gurigaaga. Dab adaa isku qabatay, cid kale lagu soo diri maayo. Dhallinyaradii haweenka besaa kugu filan, wiilasheenna khawaarijtay la dagaalamayaan. War saasoo maaha. Abiy Axmed down down Axmed. Hayay libaaxyada, hayay libaaxyada. Ilaa aan ku dhaarto, saas hadday u soo degaan waxay kaa dhigayaan daqiiqado. Ha nagu kallifin wax aan dhici doonin inay dhacaan. Joog Abiy Axmedow.
Waa inay ogaataa Itoobiya waa cadow guun ah. Itoobiya walaalaheena waa been. Waxay dhisaysaa guri aan dhismaynin, waxa ay raraysaa geeddi aan degaynin. Qof laga yeelaayo badda Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed taaka ka mid ah haba yaraatee ma jiro. Soomaalida kale ee meelaha ka qaylinaysa waa inaad ogaataan, waa qof kasta oo Soomaali ah oo taageersan ama u dhacsan heshiiskan guracan ee baddeenna iyo dhulkeenna lagu dhaxal wareejinayaahi waa qof lacag la siiyey. Sidaas daraaddeed baddeennu beec maaha. Macnaheedu waxay tahay qof kasta oo u ololeynayaahi adduunyuu soo qaatay, noocay raba ha noqoto. Sidaas daraaddeed Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeedu marna lagama tanaasuli doono, taaka lagama tanaasuli doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee gobolada kale ee dalka ku nool in iyaguna iskugu soo baxaan banaanbax weyn oo ay kaga dhiidhinayaan badda Soomaaliya damaca kaga jira Abiy Axmed.
Waa mahadsanyihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa Daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurtooda, ha muujiyaano. Waa idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta halkaan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaad ku xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso dowladda Itoobiya, khaladaadkay ku dhacayaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dowladda Soomaaliya, xukuumadda Baarlamaanka iyo madaxweynaha sooga jawaabeenna way ku mahadsan yihiin. Shucuurtayna ayay la joogaan, annaguna diyaar ayaan u nahay. Sidaa dee laga dhawaajinayo wiilka halkaa ka dhawaajinaya ardayga ah, qofkayna ugu dambeeyo ilaa uu ka dhinto xoolahayna iyo baddayna iyo dhulkayna, saas maaha. Waa mahadsantii.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faragelinta Itoobiya ku hayso Soomaaliya waxa uu kala hadlay ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Marwa Ante Weber. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeyga Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo doorka Midowga Yurub ee dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya, iyagoo si gaara ugu arrinsaday dagaalka ka dhanka argagixisada iyo tayeenta ciidamada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa la raaciyey in ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ay adkayso mowqifka Midowga Yurub ee ilaalinta xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika, iyadoo xustay muhiimadda ay siinayaan in la dhowro madax banaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa taageero ballaaran waxay u muujiyeen dowladda Soomaaliya, iyagoo sharci darro ku tilmaamay xadgudubka ee Itoobiya ku sameysay madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. 1dii bishan ayaa heshiis beenaad waxaa Addis Ababa ku dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo lagu sheegay in Itoobiya la siiyey 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ah, waxayna Somaliland ay sheegtay inay aqoonsi ay ku helayaan badda ay siiyeen Itoobiya.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu maanta ka socdo waawaan lagu xalinayo dagaal qaraar oo shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxaa ku dhintay 10 ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad ku dhow 20 ruux, kuwaasi oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaalada ku yaala Laascaanood. Wararka ayaa intaasi ku daraya in odayaal dhaqan oo ka tegay Gaalkacyo iyo isimada Sool ay u fadhiyaan shirar aan kala kac lahayn tan iyo xalay, kaasi oo la doonayo in xal waara looga gaaro dagaalka khasaaraha dhaliyey. Dadka ku dhaqan gudaha Laascaanood ayaa ku waramaya in dagaalka dhacay uu salka ku hayo gaari laga qabsaday Somaliland, kaasi oo ay wateen mid ka mid ah maleeshiyaadka dagaalka loo galay wadada, sidaasina uu dagaalka ku bilowday nawaaxiga Mareegta ee duleedka Laascaanood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ay la xisaabtami doonaan maleeshiyaadka dagaalka ka bilaabay duleedka magaalada Laascaanood.
Markan Somaliland haddii aynu eegnana, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee magaala madaxda Somaliland waxay markaa sheegayaan in xubnaha golaha guurtidu ay gudbiyeen una gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland wax kabeddelka xeerarka 14 iyo sidoo kale 91 ee doorashooyinka iyo ururada, kuwaasi ay hore u soo ansixiyeen golaha. Xeerarkan loo gudbiyey golaha wakiilada ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay markaa ansixiyaan, iyagoo ku raaci karaa qodobadii wax kabeddelka ay ku sameeyeen ama ku diidi karaa. Waxaanay u baahan yihiin golaha wakiiladu haddii ay diidayaan wax kabeddelka golaha guurtida ee qodobada qaar inay helaan 55 xildhibaan. Xeerkan doorashooyinka Somaliland ayaa horey waxaa kaga taagnaa buuq fara badan, kaasi oo xisbiyada mucaaridku ay diideen, inkastoo markii dambe qodobada qaar laga bedelay oo ay ogolaadeen. Weli lama baahin qodobada wax kabeddelka ay ku sameeyeen xubnaha golaha guurtida Somaliland, waxaana suurtagal ah in qodobadaasi mar kale ay dhaliyaan buuq siyaasadeed iyo xasarad ka timaada xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale muran kale oo hareeya doorashada Somaliland oo waqtigeedii dib uga dhacday. Waxaana xusid mudan in golaha guurtida ay horey Muuse Biixi ugu dareen muddo markaa sanada kadib marka uu dhammaaday muddo xileedkiisa, waxaana markaa ay ku darsadeen muddo kordhin 2 sana oo ay u sameeyeen xukuumadda.
Magaalada Garowe ayaa waxaa ka socda diyaar garow loogu jiro caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, sida warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa ka socda diyaargarow iyo qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ammaanka guud ayaa si weyn loo adkeeyey deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, iyada oo laamaha ammaanku ay sameynayaan howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan si ay si nabdoon ugu dhacdo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wufuud kala duwan ayaa soo gaaraysa magaalada Garowe, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Deni, oo mar kale loo doortay hogaaminta Puntland kadib doorashadii ka dhacday 8-dii Janaayo magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland.
Inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin wakhtiga ay dhacayso caleemasaarka madaxweynaha, haddana waxaa Puntland laga dareemayaa diyaargarowga loogu jiro sidii looga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee Siciid Deni. Xafladda caleemasaarka ayaa la filayaa inay kasoo qaybgalaan madax kala duwan oo ka socota dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Inkastoo khilaaf uu kala dhexeeya Deni dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, haddana waxaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan caleemasaarkiisa oo dhowaan la shifaacin doono in uu ka dhacayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa maanta ka dhacday xil wareejinta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ayaa xilka ku wareejiyey Ilyaas Cismaan Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland dhowaan loo doortay 8-dii Janaayo ee magaalada Garowe lagu doortay. Xil wareejinta oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Puntland ayaa waxaa xilkaasi u kala wareejiyey madaxweyne Siciid Deni oo qeybjoog ka ahaa goobta xilkaasi lagu kala wareejinayay. Deegaanada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo kala duwan oo markaasi loogu diyaargaroobayo golaha wasiirada cusub ee Puntland dhowaan ay yeelan doonto, oo la filayo caleemasaarka kadib in madaxweyne Deni uu soo magacaabo golaha wasiirada cusub ee Puntland yeelanayso, iyada oo musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha ee Deni la tartamaysay islamarkaasina uu ka guuleystay ay magaalada Garowe qaybtood weli ku sugan yihiin, halka qaybtood la filayo in ay raadsan doonaan xilal markaasi wasiir ah oo ay awal doonayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankana akhbaaraadka dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, iyadoo ay uga sii horreeyeen halka wafdi saraakiila oo ka socday maamulka Yuhuudda, kuwaasi oo horeyba u gaaray Masar. Waxaana la filayaa markaa in Mareykanka, dowladda Qatar iyo Masar inay ka shaqeeyaan mar kale suurtagalnimada heshiis dhexmara dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin iyo Yuhuudda, kaasi oo ah in markaa xabajoojin la sameeyo, sidoo kalena ay maxaabiis isdhaafsadaan. Dowladaha Masar, Qatar iyo Mareykanka ayaa iyagu dhowr mar waxa ay markaa dhexdhexaadiyeen wadahadalla la doonayn isugu soo dhaweeyo Xamaas iyo Israel, inkastoo ay mararka qaar fashilmeen wadahadallada, balse waxaa haatan rajo laga qabaa in mar kale ay isku raaci karaan dhinacyadu heshiis markaa maxaabiis isku dhaafsanayaan, walow hogaamiyaha dagaalyahanada ururka Xamaas Ismaaciil Haniya uu sheegay inaysan sii deyn doonin xubnaha Yuhuudda ay gacanta ku hayaan inta Yuhuuddu ay sii deynayso xubnaha Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta ay ku hayso xabsiyada Yuhuudda.
Ugu dambeyntiina, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar lagu dalbanayo in Xuutiyiinta Yemen ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta ku sugan Badda Cas, ayna sii daayaan hogaamiyihii shirkadda Galaxy ee la qabtay sanadkii hore. 11 xubnood oo ka mid ah xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay tallaabadan, iyagoo ugu baaqaya Xuutiyiinta xulufada la ah Iiraan inay si dhaqso ah u joojiyaan dhammaan weerarada Badda Cas ay ka geystaan.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.